Kii ugu dambeeyey dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, gebi ahaanba waxyaabaha qarsoon ee soconaya ee guud ahaanba ay Itoobiya dabada ka riixayso iyo dalka Soomaaliya oo wajahaya xaalad aada u khatar badan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dhibano u ahaa xogaga duulaanka ee laga qaqabanayo dowlad deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba laga kari la-yahay war nabadda qaata, war dagaalka joojiya iyo hanjabaada joogtada ee kusoo dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay kursi gaaban ugu fadhido xogagan hubaysan hadday gudaha deegaanka usoo galaan inay mar kale loo dhigay cashir lama ilaawaana oo gebi ahaanba taariikhdooda ay ku waansoomaan. Gudaha dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalo halaaga. Xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya ayaa dagaalo qadhaadhi ku dhex marayaan Goojam, iyadoo halkaasi xogaga Faana ay guulo waaweyn ka sheegteen. Addis Ababa oo ah caasimada dalka Itoobiya ayaa si weyn gebi ahaanba loogu qaqabanayaa dadka taageersan Jawhar Moxamed, iyadoo dhowaan Jawhar uu sheegay inay gebi ahaanba dhallinyaradii Khayro ay dib u soo rogaal celin doonaan, aynana bilaabi doonaan gebi ahaanba dibadbaxyo ka dhana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxtooyadana ay si toosa u geli doonaan, iyadoo hay-adaha amniga lagu wargeliyey cid kastoo ay dhadhaaq uga shakeen xabsiga u taxaabaan, iyadoo dhalinyaro badan oo Jawhar Moxamed taageersan xabsiga loo dhaadhiciyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba war culus ou sheegay ay dadka Soomaaliyeed si adag uga jawaab celiyeen, iyagoo dadku u arkay inay gebi ahaanba yihiin xoogagaha nin daad qaaday xumbo cuskay, guul uuna haynin meeshaasi ka sheegtay. Hase yeeshee dadku ay leeyihiin waa guul aan gebi ahaanba waxba ka jirin oo afgobaadsi ah, dadka Soomaaliyeedna lagu maaweelinayo, iyadoo Itoobiya oo gebi ahaanba madax banaanida dalka Soomaaliya ku xadgudubtay ay mar kale guulo waaweyn ka dhalisay inay bad iyo beri iyo joogitaanka Soomaaliyaba ay isku hesho. Deegaanada Ceeri Gaabo ayaa gebi ahaanba xaalad khatar ah wajahaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan duulaano iska soo horjeeda, halkaana dignino waaweyn ayay ka soo saareen dadka Soomaaliyeed, iyadoo mar kale laga baqaya halkaasi inay dhimasho iyo dhaawac aada u tira badan ay ka dhalato. Puntland ayaa weli sii wada howlgalladeeda aadka u ballaadhan ee xogaga argagixisada ee Daacish looga saaraya buuraha Bari, iyadoo halkaasi ay howlgallo xoogan ka soconayaan. Diyaaradaha darooniska ayaana si weyn garab uga siinaya ciidamada Puntland si ay xoogagan gebi ahaanba xididada uga siibaan, iyadoo maalinimadii shalayda xoogagaasi dhimasho xoogan ay soo gaadhay, godad waaweyna ku jireenna gebi ahaanba lagu holciyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Ee xaaladdu way cakiran tahay, ee meel khadhaadh bay maraysaa, gebi ahaanba baraka male ayay maraysaa. Waxyaabo badan oo warbaahinta laga qariya dadka Soomaaliyeedna ayna aada u ogeyn baa jira, oo ah sidaad ogtahayba waktigu waktigii hore ma aha. Waktigu wixii laga soo sheekeynayay muddo dheer ayaad moodaa hadda inay gebi ahaanba salkiisii lasoo taabtay. Sidaad ogsoon tahay Gooniow, ciidamada dalka Itoobiya gudaha Soomaaliya si weyn ayay ugu jiraan, oo deegaano badan oo Bari iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo Hirshabeelle meelo kamid a dhul badan bay saa u daadsan yihiin. Ilaa waqtigan xaadirkan la joogo, Itoobiya duulaankeedii iyo cadawtinimadeedii iyo duulaankii ahaa inay Soomaaliya la dagaal gasho halkiibuu taagan yahay. Waxaad ogsoon tahay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida in laga sameeyey fadhiisimo waaweyn oo military oo lagu doonayo in gebi ahaanba Soomaaliya halkaasi lagala dagaalamo, waana goob difaac oo Itoobiya halkaasi waxay soo dhigtay raadaar weyn oo diyaaradaha kusoo xadgudba hawada Itoobiya si fudud tallaabo culus looga qaadayo, iyadoo ciidamadoodu halkaasi haddii gudaha Soomaaliya uu dagaal ku qabsado wax aan one second dhanan ay kaga jawaabi karaan. Waa ciidamada cirka iyo ciidanka lugtuba inay halkaasi cadowgooda kula dagaalamaan. Waxaad ogtahay Masaaridii inay soo gashay gudaha Soomaaliya, taangiyo hub ay soo daabushay. Dowladda Soomaaliya hadalka ay Itoobiya iyo Soomaaliya waxaad muddo dheer sanadkii dhannaa ee hadda aan kasoo gudubnay ee maaragtay 1-diis January ilaa laga gaadhayo bishii November, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay Itoobiya inayna wadahadal la galayn madax banaanida Somalia ku xadgudubtay. Meel ay dowladdii Soomaaliya hadalkii ay ku leedahay madax banaanida lagu xadgudbay ay kaga tanaasusay iyo meel ay kaga hadhay ama kaga guulaystay lama hayo. Marka bal adoo dhan walba ka fiirinaya xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo ciidanka Itoobiya ay gudihii joogaan Itoobiya, hadda waxaa la yidhi Addis Ababa dadku dowladda Abiy Axmed wuxuu ku doodayaabala iyadoo mudaharaadyo dibadbaxyo in lagu kiciyo la rabo, yumiiska wuxuu soo saaray haddaan bad iyo berri ba inii keenay.
Ciidamadiinina ay weli gudaha Soomaaliya ay barfason ku yidhi dalka Etoobiya ay ka difaacayaan, waxaad uga haysanaystaan muxuu yahay? Marka wuxuu leeyahay hashiina aydhahayda dhashay si aad dambarka aad caanaheed u cabtaan, way dhalaysaa, way foolanaysaa, ha sugi waayena. Bal marun badda ayna geey, haddaan badda ayna geey, haddad noon xilka iga qaada. Siduu kolay Itoobiyaanku ma daahiraano de, nin walba meesha uu kan kala gaarsiiyo mu kasii wada. Hal qorshe ayay Soomaaliya galayaan, hal buug bayna Soomaaliya lagu maamulaa oo ah Soomaaliya ajendadeeda. Sida aad ogtahayna de Itoobiyaanku waa niman taariikhdoodu ay aada u fog tahay, waa niman inkaar qaba, waa niman taariikho waaweyn ku xustan oo inay laakacbada weerari doonaan ay diinta Islaamku ay sheegtay, oo nimanka niman dhib badan oo shar badan ay yihiin. Haddana barnaamij Israa'iil, Maraykan, UK oo dabada laga waxaa jira inay nimanka Yaman jooga ee halkaasi ka dagaalamaya, ee Shiicada halkaa ku nool, inay lala dagaalamo waa Xuutiyiinta. Etoobiya ayaa ballan qaaday hadday badda cas tagto oo awoodeeda loo fasaxo inay nimankaasi lugna kula dagaalami, cirna kula dagaalami, aynana meel kaloo adduunkana ayna awood u yeelanayn inay weeraraan. Marka bal dhan walba adoo ka fiirinaya waxa socda ayna ogeyn, maadaama ciidanka UNSOM lagu dhawaaqay Etoobiya, Muqdisho Addisaba laga dabaaldegay oo laleeyahay guusha ay Etoobiya soo heysay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliya wuxuu leeyahay guul baan gaarnay. Bal labadaa guulood midkoodee saxsan? Bal dadka u sharax bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya sida loo malaynayo ma ahayn. Dadka inta badanna way buunbuuniyaan. Itoobiyaanka dad aad u daciifa oo baahi ah oo dhaqaale aan haysanin oo dagaalo ay halakeeyeen waay. Laakiin dadka aad u buunbuuniyaan waxay yidhahdaan Etoobiya waa dad halisa, dhibaato badan keeni kara, Soomaaliya qabsan karo. Etoobiya hadday Soomaaliya qabsanayso ayadoo hogaami kooxeed ay joogaan oo lacag lagu kala looshi karo, ay Etoobiya Soomaaliya cagta dhigi weysay. Marka ani ma aaminsana inta Etoobiya iska soo baxdo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qaadanayso. Horta ma aaminsani oo arrinta awooddaas ma laha. Sabab dadka Soomaaliyeed waa dad nool oo weli aan dhimanin. Dee dadkan hadda is haysto ee Soomaaliya gudaha isku haystana, haddii Etoobiyaan soo gasho way madoobayaan. Marka aan waxaa aaminsanahay inaysan Etoobiya badna qaadan karin, dhulna ay qaadan karin. Markaan kasoo tagno dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda iyo hadal jileeceeda iyo xiriirkeeda iyo markaan iska dayno, Etoobiya Soomaalida ma ku dhacdaa mase kuma dhacdo? Etoobiya Soomaaliya kuma dhacdo, awoodna uma laha. 4 milyan oo Eritriana oo markaasi ayaga ka tirsanaan jiro oo baddooda la isticmaali jiro oo badda ayagu lahaayeen oo nintrii ka go'ay ayay iska celin waayeen, oo hadda maanta Afwarki uu haystaa laba gobol oo ka mid a Etoobiya gudaha u galay, cid ka bixin kartana ma jirto. Marka Etoobiya la bombooninayo meesha joogto, Amxaara dhowta xidhaha Amxaara ay soo dhiibtay. Amxaara 200 askari lasoo bandhiga Amxaara ma ah, xitaa 1000 haddii lasoo bandhiga Amxaara ma ah. Amxaara waa 45 milyan waa lagu sheegaa inay yihiin. Marka ma aaminsani Abiy Axmed maanta tabar oo wax ku maamulo ama tabar waddanka Etoobiya isku maamuli la'yahay, isku hayn la'yahay. Waa kan marba meel ku duulay. Mar dadka wuxuu u saaraa diiradda Soomaaliya iyo baddeeda, mar diiradda wuxuu u saaraa Eritrea, mar wuxuu saaraya Masar, mar wuxuu dadka u saaraya inuu intaas wuxuu raadinaa in dadkan Etoobiya la mideeyo. Dadkuna waxay leeyihin, war wax ma haysa adiga, maxaa haysa? Meel maanta aad noo jihayso oo saxa ma jirta? Maya. Marka Itoobiyaanka wax ka liito oo ka jilcan ma jirto. 50,000 oo Etoobiyaana magaalada Muqdisho tagtay 2007-dii, 2 sano gudahood ay kasoo baxeen ayagoo dhagaha jafjafanaya, oo 30,000 ay ka dhimatay, 20,000 waxaan dhamayna kasoo baxay oo sida dhagta loogu hayo guryaha iyo derbiyada loogu garaacay. Marka Etoobiya gudaha Soomaaliya hadday gasho, wiilal hoogyaal oo waxaa jooga Soomaaliyeed oo naarta cabsiinaya, sa aniga aaminsanahay bad iyo berina saas uma taaban karto. Hadda wafdiga soo dirta waxaa ka muuqda inay jilcan tahay, leeda war 2,000 askari hala siiyo oo haligugu dara meesha. Fiir tabardarideeda waxaa ka muuqataa in wasiirka gaashaandhigga iyo waxgeeyaha arrimaha dibadda inay yimaadeen magaalada Muqdisho, ay leeyihiin war laba halka sano oo lagu daray mandate-ka lagu daray halay siiyo 2,000 oo askari. Marka ayaga Etoobiya dhiiqo ku jiro oo baryo ku jiro, dabaaldegaa socotay iyo waxbay samaynayaan. Etoobiya anima aaminsanay waxay markaas haysana hala timaadaan dhilaan Etoobiya.
Gooniow, meesha adu aad wax ka aragta dad baan ka arkin. Dad baa waxay u arkaan ummadda Soomaaliyeed waktiga aad sheegayso ee Etoobiya ay ka adkaadeen iyo waktiga maanta la joogana isku mid ahayn. Dadka Soomaaliyeed, saad ogtahayba, marba marka ka dambeysa ee qabyaalada kusii badata, marba marka ka dambeysa wadaniyadda sii yaraata. Dadka Soomaaliyeed waktigaasi wadaniyadda ku badnaa iyaga dhexdooda hays haystaan, laakiin hogaami kooxeedyadu waxay ka mid haysnayeen dalka in la difaaco iyagoo islaynaya. Haddana Etoobiyaanka iyo si wadana uga soo wada joogeen. Hogaami kooxeedyadu waxay ka dhasheen dalkii burburay ee kasoo dhex baxeen wadaniyadii Soomaalida isjacaylkeeda hore ah. Laakiin maanta waktiga la joogo dalkan.